Alyomi.
واليوم الموعود واليوم وأولكري اليوم على الفكر الأملورم.
Alyomi alfadhiibi. Naarina nuuna ka reebe alifooreeb. Riira loos dhawe hal naari.
Waa yeeris ka bilaabanaya hal ruux, balse ay qaadanayaan dad gaaraya 30,000 oo qof oo aan ku sugnayn dugsigan oo kala jooga dunida daafaheeda, si toosana ugala socda barta TikTok. Khadiijo Jeelaani waa hooyo haysata toddoba carruur ah. Waxay iyada iyo qoyskeeda ku nool yihiin xerada barakacayaasha ee Badbaado oo ku taala degmada Wadajir. Waxay kaalin weyn ka qaadataa nolosha carruurteeda iyada oo dambiil ugu xamaasha, sidoo kalena waxay dhigataa dugsi Qur'aan oo ay casharada iyo hingaada ay qaadato ay ku xiran yihiin bulsho kale oo kala socota barteeda TikTok ay kusoo gudbiso, sidoo kalena uu ka saacido macalinkeeda dugsi Qur'aanka duubista muuqaalada ay soo dhigto barteeda.
Wallaahi TikTok waxaan bilaabay adiga ugu yaraan 9 bilood camal aa isticmaalayaa. Marka alxamdulilah, waxaana igu qasabtay markaan arkay social mediaha xaaladiisana caadi aan ahaynan oo la dhahayo wax ma lagu soo gudbi karaa, haa lagu soo gudbi karaa. Marka wiil aan walaalkay ahaa igu dhahay, "Abaayoy, haddaa TikTok ma iska furtido ee maku isticmaashido looxda Qur'aanka waa ku isticmaali kartaa."
Oo cashirkaaga.
Haa, cashirkaaga waa ku gudbi kartaa, wuu i yiray tii uu dhiirigelihay. Ileen hadday saas ay tahay aan dhahay, waayahay, magacaan ku qoraha. Marka ani magacayga Khadiijo Ilaan Xuseen aa laydhaha. Markaasaan dhahay Maama Khadiijo, TikTok Maama Khadiijaan ku qortay. Marka alxamdulilah, iyadoo saas ay tahay waxaan sii jeclaystay inaan cashirkayga qaato oona ilmahaygana aan u shaqaysto oo magaciisa la gurigayga hooshiisna aan sii wato. Taasaan jeclaystay.
Marka maama, meeqa caruuraa dhashay?
Aniga waxaan dhalay sagaal caruur, laba aan qaray iga aaday. Ma aqaani inaad TikTok wax la dhiga ama wax la kala jarjar, ma kasaay. Macalinka igu sac maadaama walaalkayga oo i dhahay social media ku isticmaal Qur'aanka oo i dhahay, aan macalinka oo la kashtay. Macalinka ilaa asagoo isticmaal jir qaabka wixii dhan uu fahamsan yahay, asigaa iga duuba, asigaa ii dhigaayo. Gadaalihii dambe aan waa fahmi, anoo anaa dhigto waa iga soo duuba, anna waa dhigaayo. Maya, Qur'aan ebedkeyga dugsi in laga geliya alfax maalin ma soo baranan. Marka alxamdulilah, haddaa Qur'aanka aan sii gudagalay, haddana waxaan jeclahay 114 inaa looxaas aan ku dhammeeyo.
Macalin Cabdulaahi oo ah macalinka waxbara Khadiijo Jeelaani ayaa sheegay in ujeedada uu ugu taageerayo isticmaalka TikTok ardaygiisu ay tahay.
Waxaan ku dooranay horta aaladan oo TikTok la yidhaahdo waa aalad aad iyo aad u macnaha sida dadka oo lagu gaarsiiyo meesha ugu fudud waay. Macnaha saas awgeedaan ku dooranay inaan dadka kheyraadkaas ugu gudbino oo macnaha si degdeg ahna macnaha qofka muslimka ah oo ku gaari karo. Dadka qaar waxay dhihi jireen, maxaa waaye waxaan oo kale, macnaha Qur-aankan aad duweysiin, meesha aad dhigaysin, TikTok aad gelinaysin. TikTok macnaha meel oo macnaha aalad aad u xun waaye oo macnaha waxyaabaha oo macnaha oo xumaanta lagu soo gudbiyo waaye ayna dhahaan. Macnaha anakan macnaha dheg uma dhigi jirin macnaha, waayo meesha bulsha macnaha meesha oo social media markaa lagu dhahayo waa meel oo dadka ay ku kulmaan waay. Macnaha marka hadda hal aayad aa geliso, dadka isku mid ma ahan. Dad waa ku taageeraa, dadna macnaha waa ku fufuufaa, macnaha waa ku faquuqaa.
Waxay sheegtay in isticmaalka iyo soo gelinta muuqaaladeeda internetka uu ka saaciday walaalkeed, maadaama aysan awoodin inay iibsato taleefan, keliyana ay kasoo amaahato haweenka xerada la degan si barteeda ay u dhigto muuqaalo cusub.
Waqti waa siyaa live-aan galaa, magaciisaa la dhahaaye caadi waa, mar wacdiyaan u shidaa, mar Qur'aanaa u shidaa, waa ila dhegaystaan, maasha Allah. Xamarweyne hadda daraad dhow moobeelaa iga halaaba inuu Xamar wax sii aad bakaaro dad idhahayaa arkay, "Adiga Maama Khadiija ma tihido?" Haa, maxaa dhac intay igu aragtay? Social media adoo Qur'aan akhriyaysa ku arkay, ayaantan Qur'aan ma soo gudbini, maxaa kugu dhacay? Ha ayaantan moobeel la'aana ihaysiyaa dhehta. Gobor Ilaah khayr ha siiye oo Maraykanka jirto ay idhahda, "Maama Khadiija, ayaantan live-ka waa kaa waay, maxaa kugu dhacay? Ee telefoon ma haystaa?" "Telefoon ma haystiyaa," dhahay. Markaasay tiri, "Meequu joogaa?" Ee telefoonka aan macnihiis makasay, $100 uu joogaan dhahay. Boqolkii ii soo tuurtay, $50 meelaha aan deen aan ka helay, 50-kiiaan ku darsa, 150-kii moobeelka kusoo gatay.
Marka hore maxaa ku gudbi jirta intaad helin taleefonka?
Telefoon kale oo gobar ay leedahay ku gudbi jiri.
Ugu dambeyntii waxay tilmaamtay in hansare ay leedahay, sidoo kalena ay dooneyso inay noqoto ganacsato, haddana ay u furan tahay sandaqad yar oo.
Oo ay ku iibiso waxyaabaha nolosha daruuriga u ah sida cusbada, caleenta, oomada iyo waxyaabo kale, iyada oo dalbatay in laga saacido sidii ganacsigeedan yar kor loogu qaadi lahaa.
Hadda dukaan yaraa ii furan oo shaamba iyo waxyaalahaas iisa saaran. Walaalaha muslimiinta haddayba iiga aniga inay niyeystaan inay ani isaacidaan, guryaa iga duunsanaa, bolol iga habeenka aan ka roob hadduu imaa roob ii soo galaayo. Teeda kale dukaanka aan ka imro qoryaha hadda ada aa arkaysayaa yaalaan bis aa saaran, qoryahaasaa saaran, qoryahaasaa ku gadgataa 25 senti goobta, 25 senti aa jeclaan lahay. Maxaa qur'aanka wooba dhammeey muku dhow saddex marow dhameeyey. Gobarta saddex maray dhameys, wiilka kaleeta laba jeerow dhameeyey.
Maasha Allah.
Haddii saddexdaas oo iskool waxbarasho ay ii heli lahaayeen waa ii fiicnaan lahayd, aan awood mu lihi oo waxbarasho aan ku geeyo.
Dadka TikToka ugu caansan ee faniska badan haysta, sidoo kalena waxa ay waqti siisaa caruurteeda, guriga, waxbarashada iyo sidoo kale sidii ay u madadaalin lahayd dadka ku xiran TikTok, iyadoo halkaasi ugu soo gudbisa khayrka, sidoo kalena casharada sida maalinlaha ay dugsiga uga qaadato, aayadahaasina ay dadku aada uga faa'iidaystaan. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.